Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada sharafta leh ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, guddoomiyaha tamarta Somaliland, agaasimayaasha, martida kale ka timi daafaha kale ee Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya iyo wadamada jiiraanka Jabuuti iyo Itoobiyaba, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Mr Yustus oo runtii wax badan ka hadlay systemkan Huawei Fusion Solar PV oo runtii wax badan taabtay. Horta Ilaahay baa mahad leh inaynu ku guuleysanay haddaan nahay reer Somaliland, reer Hargeysa iyo reer Somaliland guud ahaanba, inay sal u noqoto wadamadii jaarka ahaa sida Etoobiya, Jabuuti iyo walaaladeen South Soomaaliya. Maanta waxaa Ilaahay baa mahad leh maanta inaan halkaa aynu wax allaala waxaynu u baahano ama qolooyinkaas ay u baahdaan in maanta halkaa laga dalbayo. Xafiiskeenna Hargeysaha soo aragteen ayaa looga dalbaya wax allaala waxay u baahan yihiin. Runtii waa guul soo hoyatay waddanka Jumhuuriyadda Somaliland iyo sharikadda Rehabco. Runtii waa guul aada iyo aada u wanaagsan oo runtii lagu hambaliyeeyo sharikadda Huawei. Runtii waa sharikad aada u weyn. Waxa weeyaan sharikadda Huawei waxa weeyaan waa sharikadda number one-ka xagga markay noqoto inverterka DC to DC loo bedelayo ama DC to AC. Runtii iyagu laftigoodu aada iyo aad bay ugu soo dhiiradeen Somaliland, waayo waxay arkeen runtii nabadgelyada taalla iyo waxay kaloo arkeen waddankeenu run ahaantii waxa weeyaan waddamada marka la eego Africa ama adduunka guud ahaan, waxa weeyaan waddamada ugu qoraxda fiican, roughly 7 hours ilaa 6.5 hours all the season qoraxdu way joogtaa. Marka runtii iyagu laftigoodu aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo runtii qofku inuu markuu business ka hadlayo ama markuu businessman yahay waa inuu qaato waxa weeyaan go-aan. Go-aan waa inuu qofku qaato weeyaan. Go-aanka runtii waxa weeyaan go-aanu qofku markaa ama ku hore ugu socon karo, ku faa'idi karo, ama runtii go-aanka go-aan uu isku ceelkaambi karo. Run ahaantii tiimka Huawei markay halkan noogu yimaadeen aada iyo aad bay ula yaabeen baahida halkan taalla Somaliland ee loo qabo xagga electriga. Waddankeena waa ogtihiin, runtii electrigu dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Dadkii kuma filaa, always waa googo-aya, dadka badanka waxa weeyaan qalabkaa ka gubadaya. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Markii lala kaashaday tiimka Huawei ay systemka ay noo soo present gareeyeen, runtii aada iyo aad baan ugu qanacnay, wayna qanciyeen, waxayna tuseen faa'iidooyinka uu systemkanu leeyahay iyo sida fudud ee loo rakibayo iyo sida fudud ee qofku uu la saaxiibi karo, oo halkaa isagoo jooga meeshu doona isagoo jooga ayuu halkaa ka maamulaya, mobilkiisu ka maamulaya. Runtii waa system aada iyo aada u fiican. Waxaana dadka ugu bishaareynaya dadka customerka halkan jooga inuu shirkadda runtiina shirkadda inuu ay siinayso 5 sano warranty ah productka, oo waxa weeyaan markiiba sidaa loo bedelayo. Run ahaantii haddii ay wax ku yimaadaan systemka, hadday noqoto batteriga ama hadday noqoto inverterka ama qaybaha kale systemada kaleba, in markiiba waxa weeyaan toos loogu bedelayo oo bilaa hadala. Waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan cilladiis way soo baxaysaa, straight away loogu bedelayaa, wax la repair garaynaya maaha. Waxay keenaysaa taas runtii inay aada iyo aad dadku ugu dheereedaan oo maaragtay ku kalsoonaadaan systemkan. Waana runtii xagga marka laga eego energygan cusub ee nadiifta ah ee renewableka, waxa weeyaan waddankeenu runtii waxaan u baahanay inuu waddanka hagaajisano oo siiba aynu ka takhalusno carbon emissionka iyo dhirta la gubayo. Runtii waxa weeya waa system aada iyo aad u friendly ah oo dadkana soo dhaweynaya. Run ahaantii madaxweyne ku-xigeenku wuu soo arkay iminka xafiiska eeka, waxa weeyaan gebigiisuba waxay wax yaro saa la isu dul saaray. Dadka qaar baa TV moodaya inay yihiin ama inay yihiin samaacado. Run ahaantii waa wax xitaa aqalka ku qurxinaya adoonba ka egin xagga kale. Runtii saaxiibkay ayaa aada iyo aada uga hadlay systemka Huawei. Waxaan kusoo koobayaa companyga Rehabco waxa weeyaan waa company u ah distributor sharikadda Huawei oo uga mas-uula Somaliland, Iyo Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya. Ninka Addis Ababa jooga ama ninka Jabuuti jooga maanta Hargeysa buu wuxuu soo doonanaya. Maasha Allah, runtii waxa wey waa guul inoo soo hoyatay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii dambena dee waxa weya xafiiskii waa aragteen, waan wada joognaa, kala dhammaan mayno. Runtii specificationka iyo maaragtay sifooyinka ay leedahay systemaduna ay leeyihiin halkan laguma soo koobi karo. Waxa weeyaan deeply technical ayay u baahan yihiin, laakiin guud ahaan waxa weeya waa system friendly oo ku soo dhaweynaya. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo system affordable ah oo dadkoo dhan ay ka faa'iidaysan karaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiin.